Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii labaad ee diraasaadka Soomaalida, gaar ahaan faqradiisii Islaamka iyo Soomaalida. Barnaamijkan qeybtiisii koowaad waxaynu kaga soo hadalnay siduu Islaamku ku yimi Geeska Afrika, gaar ahaan Ardulxabasha, sidii uu ku faafay iyo xog intaa ku saabsan oo xidhiir lalahayd. Waxaynu barnaamijka qeybtiisan labaad oo isla Islaamka iyo Soomaalida kaga hadli doonaa dariiqooyinkii suufiyada iyo Soomaalida. Waxaynu ka wareysan doonaa Ustaad Mustafa Fayruus oo ah bara jaamacadeed, sidoo kale ah cilmi baadho diraaseeye taariikhda, afka iyo dhaqanka Soomaalida. Ustaad Mustafa, soo dhowow.
Waan dhowahay, waadna mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Ustaad, barnaamijka qeybtiisii koowaad saynu haddaba xusnay, waxaynu kaga soo hadalnay Islaamka iyo sidii uu ku yimi Ardulxabasha, halkay Soomaalidu Ardulxabasha kaga jirtay, aathaartii uu ka tegay Islaamku iyo xog intaa ka agdhow oo aynu su-aaleynay oo aynu kusoo qaadanay barnaamijka qeybtiisii koowaad. Barnaamij qeybtiisan waxaynu kaga hadli doonaa duruqdii Islaamka qaaday ee faafisay Islaamka dhexdiisa, gaar ahaan adariiqa suufiya. Marka dariiqooyinkii suufiyada iyo Soomaalida kaga hadli doonaa. Bal horta marka koowaad, ugu horeynba, waxaynu su-aasha koowaad ka dhigi doonaa su-aal hordhaca ama muqadimaah oo odhanaysa: waa maxay tasawufku? Sidoo kale waa maxay dariiqadu? Labadaa kadibne waa maxay jawharka ama salka iyo seeska uu tasawufku ku taagan yahay iyo suufinimadu? Soo dhow, ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa tiimka Astaan TV iyo daawadayaasha. Dabcan waa saad u tilmaantay, maadaama Islaamku uu soo gaadhay dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, sidaynu tilmaanay xilligii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay ee uuna Madiino usoo hijroon sanadkii shanaad ee bicthada, oo ku beegnayd sanadku markuu ahaa 615 miilaadiga. Dariiqooyinka tasawufka iyo dariiqooyinka suufiyadu markii la joogo taariikhda muslimiinta meel dhexay kasoo galaan, dhowr qarni dabadeed ayay kusoo biirayaan. Saameyn weyn iyo kaalin weyn way ku lahaayeen guud ahaan bulshada muslimiinta xilli kasta iyo goob kasta oo la joogo intaba. Su-aasha qaybtaas ah marka, waa maxay horta tasawufku? Tasawufku waxa weeyaan waa taskiyatu nafsi asal ahaan. Wuxuu salka ku hayaa xadiis caana baa jiray oo ku qornaa xataa axaadiista alarbaciin anawawiya, 40-ka xadiis, xadiiska labaad ka ah. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii oo meel fadhiya ayaa waxaa usoo gelaya nin dhar cad xidhan oo aan raad safarna ka muuqan. Nebigu hor fadhiisanaya caleyhi salaatu wasalaam, su'aalo dhowr ah ayuu weydiinayaa. Marka wuxuu weydiinayaa Islaamku waa maxay? Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu uga jawaabayaa shantii tiira Islaamka, shahaadateynka oo inaad shahaadateynkii ku dhawaaqdo, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, intii buu sheegaya. Dabadeedna haddana wuxuu weydiinayaa iimaanka. Iimaankiibu haddana nebigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam inaad rumayso muxuu ahaayey lixdii rukni. Haddana wuxuu weydiinayaa muxuu ahaayey mal ixsaan, ixsaanku waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay waa inaad Ilaahay u caabudo sidii adigoo arkaya oo kale. Adigu haddaadan arkayn, Ilaahay isagaa ku arkaya. Marka markii la fiirsho marka inahaasi waa qaybo weyn oo muhiim ah, waxay asaas u yihiin waxyaabaha qofka muslimka ah iyo culuumtan Islaamka ee ugu dambeyn qofku diintiisa Islaamka uu ka baranayo ayay asaas iyo lafdhabar ay u noqdeen. Culimmadii muslimiintuna arrintaas ayay kasii shaqeeyeen. Dabadeed waxaa kasoo farcamay culuum kala duwan. Tasawufku marka waa qeybta al-ixsaan oo ah qofku inuu Ilaahay u caabudo sidii isagoo arkaya oo kale. Adigu haddaadan arkayn, Ilaahay isagaa ku arkaya. Marka qeybtaasi ixsaanku waa taa ah qofku inuu cibaadadiisa uu niyadsan, dadaal iyo dadaal xoogle uu la yimaado, mar kastana uu xusuusnaado muraaqabada Ilaahay iyo taqwadiisa iyo dhinacaas. Marka tasawufka guud ahaantiis marka laga hadlayo waa intaa iyadoo iska kooban oo qeybtaas ah ayuu ku saabsan yahay. Dhinaca macrifo ahaan marka loo eego, halkaa waxaa ka farcamay culuum. Tusaale ahaan qeybtii hore ee Islaamka Qofkii siduu salaadii u tukanayo, siduu u soomi lahaa, sakada uu bixinayo, axkaamtii la xidhiidhay, xajkii iyo axkaamtiisii. Waxaa ka dhashay, waa axkaamta camaliga, waxaa ka dhashay alfiqhu lislaami, fiqhiga. Fiqigaasina wuxuu sii yeeshay madaahib sii habeeyey. Markii culummada islaamku ay sii habeeyeen, waxay kala noqdeen madaahib fiqigii kala habeynaya, ay ka mid yihiin madhabka Shaaficiga, Maalikiga, Xanafiga, Xambaliga, ay Soomaalidu dabcan Shaaficiga tahay. Iimaankii waxaa ka abuurmay iyadana culimmadii markay ka hadleen, waxay yeesheen, muxuu ahaay, culuum alcaqiida iyo cilmulkalaamka ka hadlay. Dhinacan kaleetana tasawufkii baa ixsaanka. Marka dhankan tasawufku kaalinta ugu weyn uu ka qaadanaya waxa weeyaan qaybta ixsaanka, qofku siduu u gudan lahaa ee uu xaqeedii u siin lahaa. Dariiqadu marka, dariiqadu waxa weeyaan culumtaas kala duwan ee samaysmay ayaa waxaa imanaysa fiqhigii sidee loo samaynayaa, iyadoo loo eegayo culummadu qaabkay u kala habeeyeen, ayaa waxaa ka abuurmay madaahib kala duwan. Afartaa madhabood ay ugu caansan yihiin fiqiga. Qaybtii iimaankii waxaa ka abuurmay iyagana Ashcariyada, Maaturidiyada, ahlu xadiiska, Muctasilada, wadooyinkaas kale iyaduna martay. Qaybtii kale alixsaanna waxaa ka abuurmay duruqda, duruq suufiya. Saa darteed duruqdaa suufiyadu ama tasawufku waxay ku salaysan yihiin qofkani sidee buu naftiisa u barbaarin lahaa, taskiyadii iyo barbaarintii iyo laylintii uu nafta ku samaynayey, dariiquu u maraya, muxuu samaynayaa, adkaarta, wardiga yoomiguu samaynayo, kayfiyada loo marayo. Marka kayfiyadaasay ku kala duwan yihiin. Iyadana waxaa ka samaysmay dariiqooyin kala duwan ay ka mid yihiin tusaale ahaan Qaadiriyada, Axmediyada, Shaadiliyada, Saalixiyada. Dariiqooyinku way iska badan yihiin, noocyadaas weeyaan. Waxaa lagu tilmaamaa marka tasawufkaasi dabcan qarnigii saddexaad ee hijriga waxaa soo baxday dad si fardiya u sameynaya tasawufkii iyo laylintii naftooda. Dabadeed halkaa waxaa kasii abuurmay dadna inay si sax u sameeyaan, qaarna inay ka inxiraafaad inuu samaysmaan ay soo daahireen. Marka la soo gaadhay marka qarnigii shanaad ee hijriga, waxaa soo baxday in khaladaad badan ay dad badani ay galeen. Ihtimaamkii culummadu wuu sii ziyaaday. Waa marka uu qorayo Abu Xaamid Alghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin, waa qarnigii shanaad ee hijriga. Waxyaabaha uu ka hadlayo marka waxaa ka mid ah tasawufka inxiraafaadka galay, sida culumta kaleba uga hadlay dabcan, laakiin hadda inaga waxay naga khuseeya qaybta tasawufka iyo sidii loo hagaajin lahaa tasawufka inxiraafaadka galay. Markaa waxyaabihii jiray waxaa ka mid ahaa qofku inuu yidhaahdo waxaan sameynaya mujaahadadii iyo muraaqabadii isagoon cilmi lahayn, dabadeedna uu gelayo gafaf aada u ballaadhan uu gelayo, inuu jihadiiba ka luma ay dhici karto. Marka wuxuu isku soo xidhay tasawufka, layligii uu qofku naftiisa liiliyey iyo cilmigii shareecada. Abu Xaamid Alghazali qaybtaa weyn ayuu isku soo xidhay. Dabadeed waxaa ka abuurmay marka in qarnigii lixaad ayaa waxaa soo baxaya duruqda, qarnigii lixaad ee hijriga oo qarnigii 12aad ee miilaadiga ku beegan ayay soo baxayeen duruqda kala duwan. Dabcan afar sheekhoo waaweynaabaa waxay u yaqaanaan alaqtaab alarbaca. Waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Aljeylaani. Waxay habeeyeen marka qaybtii sidii nafta loo tarbiyeyn lahaa, taskiyatu nafsi loo samayn lahaa, iyo culumtii la xidhiidhay iyo mumaarasadii, iyo inay laga maarmaan tahay qofkani markii noocaas la barbaarinayo naftiisa in cid kaloo kaga aqoon badani ay hagto. Halkaa waxaa ku samaysmay marka dariiqooyinka. Marka dariiqadu waa qaybtii naftaas loo barbaarin lahaa. Sida caadiga waxaa lagu yaqaanaa sheekh aasaasay dariiqadaas oo soo bandhigay, qaabeeyey qaabka ay noqonayso, dabadeedna ilaa jiilba jiil ay isku soo gudbinayaan. Markii laga hadlayo caalam islam, dabcan dhowr dariiqaa jira. Dariiqo walba furuuc bay sii yeelan doontaa, way sii kala farfarcamaysaa. Dhowr waxaa iminka lagu tilmaamaa markii furuucda noocaasa loo tago ilaa dhowr boqol inay gaadhayaan, ilaa 1000 inay ku dhowaadaanba inay dhici karto. Guud ahaan duruqda suufiyada ka jirta caalamulislaami guud ahaantiis, mid aad qaarkood aad bay u ballaadhan yihiin sida Qaadiriyada oo kale, qaarkoodna waxaa laga yaabaa atbaacdoodu inay yartahay, deegaano gaar ah ay ku kooban tahay ayaa dhici karta. Marka Soomaalida markaynu u nimaadno, Geeska Afrikana badankiisu uu la qabo, Qaybtii fiqiga ku saabsanayd madhabka Shaaficiga ku dhex fiday hana qaaday. Qaybtii caqiidada ku saabsanaydna madhabka Ashcariyada ayaa ku dhex fiday hana qaaday. Qaybtii kaleetee dariiqooyinkana, dariiqooyinkaa suufiyada ee kala duwan, sida la filaya ay Qaadiriyadu ugu soo horreysay, Qaadiriyadii, Axmediyadii, Saalixiyadu ayaa ku fiday kuna hana qaaday.
Cajiib, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay, ustaad, in la qeexo tasawufka xaqiiqiga. Runtii maadaama imika waqtigeenan ay gashay shuush badan galay oo calaamad su-aal badan uu taagay, in qofka loo qeexo ma huwa tasawuf, tasawufka xaqiiqiga ee taskiyadii waa maxay, sidoo kale lagala hadlo jawharka tasawufka. Haddii, ustaad, aynu usoo daadegno Soomaalida oo aynu idhaahno dariiqooyinka caalamka ka kala samaysmay ee mid kastaana sii yeelatay furuucda, dariiqooyinkii soo gaadhay Soomaalidu kuwee bay ahaayeen? Sidoo kale su-aal taas ka dhalanaysa oo ah taariikh ahaanne xilligii ay soo gaadheen Soomaalida dariiqooyinkaasi maxaynu ka xusi karnaa?
Dabcan sidaynu tilmaanay, qarnigii lixaad ee hijriga ama qarnigii 12aad ee miilaadiga ayay duruq suufiya ay hana qaaday. Tasawuf wuu ka horreeyey, laakiin duruqdu markaasay hana qaaday. Dhulkan Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, maadaama dhinaca xeebta ay jiraan, mar walba way ugu soo horeynaysaa. Dhulkan Soomaalida ama guud ahaanba Geeska Afrika, duruqdaas suufiyadu way dhici kartaa, maadaama qarnigii muxuu ahaa 12aad ee miilaadiga caalam islaami ay ka hana qaaday, in xilliyadaasba ay soo gaadheen. Laakiin raadadka aynu hayno qoraal ahaan inagu soo gaadhay waxa weeyaan qarnigii 15aad. Waxaa la filayaa qarnigii 15aad dabayaaqadiisa in duruqda suufiyadu, qaadiriyadu, dariiqada qaadiriyadu inay iyadaa ugu soo horreysay, iyadaana ugu qadiimsanayd markii la eego caalam islaami dabcan. Marka inay dariiqada qaadiriyadu dabayaaqadii qarnigii 15aad ee miilaadiga ama inay halkaa ay soo gaadhay, ay Geeska Afrika soo gaadhay oo ay dhulka Soomaalida ay soo gaadhay. Waxaa la filayaa dabcan qoraaladu say sheegayaan Shariif Caydaruus, sheekh la yidhaahdo Sheekh Shariif Caydaruus Alqaadiri, Soomaali Cadan buu ku aasan yahay dabcan. Soomaaliduna muxuu ahaa markay sheegayaan waa Caydaruuska Cadan yaal ayuu caan ku yahay dabcan markay sheegayaan. Marka inuu halkaa dariiqada qaadiriyada uu soo gaadhsiiyey baa la filaya. Marka saddex dariiqa adu calaa kulli xaal baa ugu weyn: dariiqada qaadiriyada dhulka Soomaalida waxa soo gaadhay, iyo Axmediyada iyo Saalixiyada. Dabcan Saalixiyadu inkastoo ay farac Axmediyada ka farcamay ay tahay, laakiin haddana waxay u dhaqantoon sidii dariiqo. Marka saddex dariiqo haddaynu iska nidhaahno waa iska caadi: qaadiriyada, Axmediyada iyo Saalixiyada. Bilowgii waxaa la filayaa qarniga muxuu ahaaye 15aad dabayaaqadiisa raadadkaynu hayno, inay ka horreysayna way dhici kartaa. Guud ahaan duruqda qarnigii 19aad marka la joogay ee miilaadiga waxaa ku dhacay dib u abaabul, dib bay isku abaabuleen sababo xaaladii ay Soomaalidu ay markaa ku sugnayd iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyagoo la jaan qaadayay. Abaabulkaas marka waxaa ka mid noqday in qaadiriyadii soo horreysayna dardar horle ay qaado, culummo dardar hor la geliya ay usoo baxaan, Axmediyadii oo markaa iyaduna joogtayna ay sii dadaal badan ay sii geliso, Saalixiyaduna markaasayba ay kusoo biiraysaaba. Marka guud ahaan waxaynu odhan karnaa dariiqooyinka Soomaalidu soo gaadhay waa kana hana qaaday. Way dhici kartaa inay kuwo kale yimaadeen, laakiin aan sii hana qaadin oo aan yeelan atbaac iyo dad badan aan yeelanin. Marka saddexdaas baa ugu baarisan.
Aad iyo aad. Saddexdaas, ustaad, haddii aynu mid mid u qabanno oo mid kastaaba waxay yeelanaysaa dabcan maqaasida ay u taagnayd iyo waxyaaba ay kaga duwanayd dariiqada kale. Marka mid kastaba aynu kusii guda dhaadhacno, ka bilownana ta ugu aqdamsanayd oo ah dariiqa Alqaadiriya. Marka dariiqa Alqaadiriya waxay u taagnayd, waxay kaga duwanayd duruqda kale. Bismillah.
Dariiqada qaadiriyadu waxay ku abtirsataa oy magacana ka soo qaadatay Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani.
Sheekh Cabdiqaadir Jaylani wuxuu noolaa qarnigii muxuu ahaayey 11aad, 12aad ee miilaadiga. Dariiqadaas marka waxay soo baxday qarnigii 12aad ee miilaadiga, waa lixaad ee hijriga ah. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii ugu muhiimsanayd markaa dariiqada suufiya dib u habeey, dib u habeyntan tasawufka sunniga ah lafdhabarka ka noqon doona alaqtaab alarbaca ayuu ka mid ahaa. Dariiqadani dabcan waa marka halkaa la eego waa ilaa 9 qarni ayay soo jirtay. Dariiqada qaadiriyadu dabcan waa dariiqada aad adduunyada ugu faafsan. Waxaa dhici karta inay tahayba dariiqada ama lagu tilmaamaaba inay tahay dariiqada ugu waasacsan, dadka ugu badanna ku leh guud ahaan caalam islaami, meel kastoo la joogo, ama ha noqoto Africa ama ha noqoto Aasiya ama ha noqoto wadamada Carabta ama meelo kaleba. Guud ahaan marka la eego waa dariiqada ugu fidsan weeyaan. Sidaan tilmaamay, geeskan Africa iyo dhulka Soomaalida waxaa la filayaa inuu soo gaadhsiiyey Shariif Caydaruus. Dad ka horreeyena way dhici karta inay jiraan. Waa dabayaaqadii qarnigii 15aad, 1490aadkii inay tahay baa dhici karta, waayo Shariif Caydaruus wuxuu dhintay 1503dii markuu taariikhda miilaadigu ay ahayd. Marka markaa horteed dabcan xaruntiisu waxay u noqotay markaa uu yimid ilaa Harar. Imaaradii Harar ka jirtay ayaa gacan weyn ka geysatay in qarnigaa 16aad, markii qarnigaa 15aad ay soo gaadhay, qarnigaa 16aadba inay kusii fido ayay ahayd. Guud ahaan marka laga hadlayo dariiqada qaadiriyadu, culummo waaweyn oo kaalin weyn ka qaatay faafitaankii guud ahaan barashada diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda, sababtoo ah hawsha ay dariiqadu qabanaysa waa intaa barashada iyo ku dhaqmidda diinta islaamka. Marka culummo kaalin weyn ka qaatay, sababna u noqday in dariiqada qaadiriyadu ay atbaac badan yeelato, mujtamaca soomaaliguna uu diinta aqoon fiican u yeesho ayaa soo baxay. Dadka deegaanada kala duwan iyo magaalooyin kala duwanna caan ku noqdo, kaalin weyn qaatay. Dabcan way badan yihiin culummadu, laakiin kuwa ugu magaca dheeraaba ayaa qaar tusaale aan uga soo qaadan karnaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Abikar Mixdaar. Wuxuu caan hawl badan wuxuu ka qabtay Muqdisho iyo Warsheekh tusaale ahaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Yabarow. Culummadu dariiqada qaadiriyada iyo Baar Dheere ayuu kaalin weyn, deegaanka Baar Dheere marka dambe magaalada noqon doona ayuu kaalin weyn ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Dabcan waa siday u kala horreeyeen taariikh ahaan un baan usoo kala hormariyey. Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo caan noqday oo ilaa markii dambena toga Faafan iyo xaggaas iyo degay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Madar Hargeysa, Sheekh Madar bin Axmed Shirwac, saldhigiisu Berbere iyo Hargeysa, Hargeysuu noqday ugu dambeynna halkaas. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi oo Muqdisho caanka ah oo magaciisuna halkaa caan ku yahay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Uweys Dheere. Inahaas baa culimmadii waaweyneyd ee usoo baxday dariiqada qaadiriyada, faafinteedana qayb ka qaatay. Guud ahaan marka laga hadlayo qaadiriyada, waxaa loo qaybiyaa marka dhulka Soomaalida la joogo laba faracoo waaweyn: faraca Zayliciyada iyo faraca Uweysiyada. Faraca Zayliciyadu oo ah ka horreeyey labada markii la eego, magaca Zayliciyada wuxuu ka wataa faraca Zayliciyadu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici wuxuu noolaa qarnigii 19aad, qiyaastii 1815kii ayuu wuxuu ku dhashay deegaanka Mubaarak oo u dhow magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayuu ku dhashay, deegaankaasu kasoo jeeday dabcan. 1882kiina wuxuu ku dhintay Dhagax Buur agteeda, Qulunquul, meesha uu xerta badan wax ku bari doono ayuu ku dhintay. Marka faracan Zayliciyadu nuskii qarnigii 19aad qeybtiisa labaad, nuskii labaad, 1860aadkii iyo wixii ka dambeeyey, intaas nuskaas dambe ama ayuu hana qaaday kuna fiday. Faraca Zayliciyadu wuxuu aada ugu fidsan yahay muxuu ahaaye galbeedka oo fadhigiisu ahaa Soomaalida markii deegaanada Soomaalida eego dhinaca galbeedka, waqooyiga iyo bariga waxaa ku fidsan dariiqada qaybtaas qaadiriyada joogtaa waa Zayliciyo weeyaan. Muxuu ahaayey markii dambe wuxuu sheekhu markuu tegayna dabcan wuxuu degay berihii dambe Qulunquul oo Dirdhaba iyo Dirdhaba yaan odhanin, Dhagax Buur Iyo dhankaas ah agteeda ah dabcan. Wuxuu noqday meel culumo xer badan ay u timaado oo loo soo xeraysto. Markii dambe xertii ugu caansaneed waxay noqotay xerta Ulamadow lagu magacaabay. Culimo fara badan oo geyiga Soomaaliya diinta Islaamka ku fidiyey, culumta shareecada ku fidiyey, ayaa kasoo aflaxay xertaas Ulamadow. Marka Zayliciyadu guud ahaan halkaas ayay ku fidsan tahay. Qaybta labaad ee Qaadiriyada iyaduna waa Uweysiyada. Uweysiyadu magaca halkay ka wadato ay ku abtirsanaysaa waa Sheekh Uweys Dheere. Sheekh waxay iyadu soo baxday qarnigii 20aad bilowgiisii. Sheekh Uweys Dheere dabcan wuxuu ku dhashay Baraawe. Markii wax bartay, dibadaha qabtay, uu soo noqday, uu dariiqadii uu soo qaatay meelo kala duwan uu wax ku soo bartay, ay ka mid tahay Muqdisho iyo Baqdaad iyo markuu soo noqday Afgooye agteeda Beledu Amiin ayuu dhisay, halkaasuu degay, halkaasaa jameecada xarunteedii ay noqotay. Markii dambena wuxuu u wareegi doonaa ugu dambeyntii Biyooley ayuu ku meeshaasoo caan u ah dabcan ayuu ku wareegay markii dambe Biyooley. Dariiqada qaybtan Uweysiyadu waxay aada ugu fidsan tahay kahana qaaday dhinaca Soomaalida marka eego xagga koonfurta. Qaadiriyada joogta waa Uweysiyo weeye. Sidoo kaleeto waxay ku fidsan tahay bariga Africa, ardu sawaaxil, bulshadan sawaaxiliga la yidhahyo dhan ilaa Malawi iyo meelaha laga tegayo. Uweysiyada, Qaadiriyada Uweysiyada ah ayaa kaalin weyn ku leh oo ku fidsan. Waayo xarumaheeda waaweyn waxaa ka mid ahayd dabcan Zanzibar iyo baa ka mid ahayd. Marka Qaadiriyadu marka waa taas, waa dariiqada marka la eego dhulka Soomaalida. Dariiqa ahaan dariiqooyinka dhulka Soomaalida ka jira waa dariiqada ugu qadiimsan, waa dariiqada ugu fidsan, dadka ugu badan ay ka mid ka ahaayeen, gobolada Soomaalida guud ahaana sida xoogga leh ugu fidsan. Dabcan dariiqada Qaadiriyada marka la eego, marka duruqda kale la barbar dhigo, iyadaa shacbawi ah, dhinaca kalena muxuu ahaaye faafinta cilmigana kaalin weynna way ku leedahay. Kuwa kaleba cilmiga faafintiisa way la wadaagaan, laakiin dhinacan shacbawiga si xoog leh ayay uga dhex muuqataa, yacni bulshada shacabka guud ahaan aan ahayn inta yaree culummada uun ah ayay aada
Dariiqa Axmediyada, dariiqa Qaadiriyada. Aad iyo aad, aad iyo aad ustaad, si wanaagsan runtii. Dariiqa Alqaadiriya waa ka dharagnay. Dariiqa Alaxmediya iyana goortii ay soo gaadhay Soomaalida, qaabka ay ku faaftay, wajhada aynu u sameynay dariiqa Alqaadiriya inay tahay dariiqa shacbawiya, iyada wajhada ay leedahay ay kaga duwan tahay tusaale ahaan, iyo culimadii ugu caansanaaya dariiqada waxa weeye faafiyey.
Dariiqada Axmediyadu dabcan iyadu way samaysankeedu waa qarnigii 19aad. Macnaheedu ilaa 7 qarni ayay ka dambeysaa Qaadiriyada. Qarnigaas waxay ku magaca halkay ka wadato waxa weeyaan dariiqa Alaxmediya Alidriisiya, waxay u nasab sheegataa Sheekh Axmed bin Idriis Alfazi, reer Morocco ahaa, magaalada reer Fas buu ahaa dabcan. Wuxuu qarnigaas 19aad buu wuxuu isku dayay bilowgiisii in la derdergeliyo muxuu ahaay diinta Islaamka cilmigeeda iyo ku dhaqankeedaba. Wuxuu xil gaara iska saaray wadamada Africa guud ahaan ayuu xil gaara iska saaray. Dariiqadan Axmediyadu dabcan saa darteed waxay ku fidsan tahay wadamo u badan Africa, wadamo kalena way joogtaa sida Yeman iyo laakiin meelahay ku fidsan tahay waxaa kamid ah Masar, Suudaan, Yeman, dhulka Soomaalida, Eritrea, Ethiopia, inahaas oo dhan iyo bariga Afrikaba way joogtaa dabcan. Waqooyiga Africa sidoo kaleeto way joogtaa, Junuub Sharqi Aasiya Axmediyadu iyadana waa wadamada Indonesia iyo Malaysia iyo Axmediyadu way joogtaa. Inkastoo ahayd dabcan waxaa sahlaya waxyaabahaas waxay ku fidi jireen marka xajka la tago ayaa meelaha wax laisku weydaarsan jiray ay ahayd. Saa darteed baa fidistu ay ka sahlanaa. Shardi maahan in qofkan inuu isagu meesha tago, laakiin xajkoo la isku arkay bay waxanay ka faafi jireen. Magacyo kala duwan bay dabcan Axmediyadu marka la joogo ay leedahay, isyar bedela oo mararka qaarkood waxaad maqlaysaa dariiqa Sanuusiya Libiya marka la joogo. Sanuusiyadu waa isla Axmediyadii un, dariiqo kale ma aha. Marka Xijaaz iyo Shaam iyo xaggaa la joogo waxay caan ku tahay magaca Rashiidiya. Dabcan magaca Rashiidiyadu Saalixiyada aynu arki doono farac Axmediyada ka farcantay ah baa Rashiidiye ah iyaguna.
Xaggaaska ah marka la eego Mirqaniya, Suudaan waad ku aragtay iyagoo dariiqa almirqaniya. Mirqaniyadu waa isla Axmediyadii uun. Marka Dandaraawiya oo iyaguna sidaas oo kaleeto. Marka calaa kulli xaal dariiqooyinkaas Axmediyadu sidaasay soo ahayd. Axmediyadu marka guud ahaan laga hadlayo qarnigaa 19aad iyo qarniga 19aad dabayaaqadiisii ilaa qarnigii 20aad bilowgiisii bay soo gaadhay dhulka Soomaalida kuna fiday. Guud ahaan saddex faracoo waaweyn ayaa loo qaybiya Axmediyada dhulka Soomaalida joogta: Raxmaaniya iyo Saalixiya iyo Dandaraawiya. Marka Axmediye la yidhaahdo in dhulka Soomaalida aynu ka hadlayno, waxaa caan ku ah oo loo jeedaa Raxmaaniyada iyo Dandaraawiyada. Saalixiyada inkastoo Axmediyada kasoo farxantay, laakiin magacaa Saalixiyada ayaa caan ku tahoo loo yaqaana, saa darteed iyada gaar baynu dhigay. Marka labadan farace ee markii Axmediyada laga hadlayo dhulka Soomaalida waa Raxmaaniyada, oo Raxmaaniyadu waxay joogtaa dabcan dhinaca koonfurta, iyo Dandaraawiyada waynu arki doonaa. Sida aynu tilmaanayna qarniga 19aad ayay soo gaadhay. Sheekh Cabdiraxmaan baa Raxmaaniyadu magaca meeshay ka wadato waa Sheekh Cabdiraxmaan Maxmuud. Dabayaaqadii qarniga 19aad ayuu geeriyooday. Dabcan wuxuu ahaa reer Afgooye, Afgooye agteedu ku dhashay. Markuu cilmiga soo barteen dabcan wuxuu ku noqday deegaankii, halkaasuu kasii faafiyey. Culimmadii buu kala diray, intuu wax baray uu u kala diray. Axmediyadu waxay caan ku tahay marka culimmada la baro in deegaanadana ay deegaano loo kala diro, la yidhahdo ordoo sii fidiya. Dabcan dadku waxbaray culimmadii kasii farcantay markii dambe waxaa ka mid noqon doona oo dariiqada Axmediyadana ugu caansanba marka halkaa la joogo Sheekh Cali Maye, saldhigiisu ahaa magaalada Marka. Dad badan buu waxbaray, culimo badan buu markaa u kala diray, ama ha noqoto Shabeellaha Hoose u joogay ama Shabeellada Dhexe ama ilaa Galguduud. Axmediyada deegaanada ku fidsan oo dhan waa dadkii xertii kasoo aflaxday Sheekh Cali Maye. Xagga faafinta dariiqada isaga ayaa ugu. Sheekh Cali Maye wuxuu noolaa dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad. Waxaa ay ogtahay qiyaastii inuu geeriyooday 1917kii inuu geeriyooday, xilliyadaas inuu geeriyooday. Dariiqadaas taas weeye. Jameecooyin badan bay leedahay, culum badan iyo meelahaas. Dhinaca kaleeto Dandaraawiyadu muxuu ahaay, sheekh la yidhahdo Sayid Aadam Axmed ayaa ay Dandaraawiyada Soomaaliya keenay. Qaybtaas waa dabcun farcun Axmediyada ka tirsan. Saldhig wuxuu ka dhigtay deegaanka Xaaxi. Deegaanka Xaaxi wuxuu ka tirsan yahay magaalada Oodweyne ayuu ka tirsan yahay. Oodweyne dabcan waa magaalo udhaxaysa Burco iyo Hargeysa, dhinaca Burcayna xigtaa, yani tilmaan ahaan qofkii aan marka deegaankaasay deganayeen dariiqadu. Muddo kadib wuxuu xaruntiisii usoo rartay magaalada Sheekh. Dabcan dariiqadii Xaaxina way jirtaa, Sheekhna saldhigiisii dambuu noqday iyaguna. Marka halkaas Dandaraawiyadu saldhigeedii ugu weyn hadda waa Sheekh, magaalada Sheekh. Xaaxina way degan tahay. Deegaanada kale saa uguma fidin, laakiin dariiqada Axmediyada qeybtaas Dandaraawiyadu dabcan waa qeyb cilmiga iyana caan ku ah. Markii dambena waxaa saameyntooda qeyb ka qaatay markii magaalada Sheekh laga furay dabayaaqadii 50aadkii iskuulka Sheekh secondary-ga ahaa. Waxay keentay in dadkii xerta culimo badan, aqoon-yahankii Soomaalida usoo baxayay berigii dambe, dadka xilliyada hore lafdhabarka ka ahaabay kaalinta weynna ka qaatay ayayba ka mid noqdeenba. Marka guud ahaan Axmediyadu muuqaalkeegu waa sidaas. Culayskeeda weyn wuxuu jiraa Soomaalida dhinaca koonfurta. Marka waqooyiga la joogana wuxuu ka joogaa magaalada Sheekh iyo Xaaxi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dariiqa Saalixiya, ustaad, haddaynu nimaadno.
Saalixiya, magacaa Saalixiyada waxay ka wadataa Sheekh Maxamed Saalix. Dabcan waxaynu nidhi waxay ku abtirsataa Axmediyada, waa farac dambe oo Axmediyada ka farcmay. Sheekh Maxamed Saalix dabcan wuxuu noolaa qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad. Qiyaastii wuxuu geeriyooday 1918kii buu geeriyooday. Dariiqadana waxay soo baxday sideetamaadkii, 1880aadkii, dariiqadan Saalixiyada. Dhulka Soomaalida marka la eego culimo badan waxaa jirta. Dabcan fadhigiisu xaramka Makuu ahaa, xaramkuu fadhiyey.
Culimo badan oo Soomaaliyeed waxay jirtaa markay xajkii tegeen dariiqada Saalixiyada soo qaaday, dhulka Soomaalida kusii faafiyey. Laakiin laba ugu caansan, saameyntooduna ay ugu ballaadhnayd marka la isku daro guud ahaan Saalix ugu ama way ugu qadiimsanaayeen baa la odhan karaa. Waxa weye Sheekh Maxamed Quuleed. Sheekh Maxamed Quuleed wuxuu deganaa Jowhar agteeda, Misre Weyn meesha la yidhaahdo. Marka faraca Saalixiyada qofkii ugu horreeyey ee dhulka Soomaaliyeed soo gaadhsiiyey Sheekh Maxamed Quuleed buu ahaa, ayuu ahaa. Qofka kaleete ee labaad ee soo raacay wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa kii aasaasay xarakada Daraawiishta, dhaqdhaqaaqa Daraawiishtu. Marka wuxuu ahaa isaguna dariiqada Saalixiyada. Waxay ku kala duwan marka saalixiyadii Sheekh Maxamed Quuleed Jowhar agteeda ahayd, muxuu ahaaye, tarbiya ahaan ayay dariiqadoodii dadka ku gaadhsiiyeen. Daraawiishtu maadaama dhaqdhaqaaq gumaysi la dirira oo ay ahaayeen, dad badanna way yeesheen. Magaca Saalixiyadana aad bay sare ugu qaadeen marka dhinacaa la eego, oo caan bay ku noqdeen Daraawiishta Saalixiya markii xaggaa la eego. Laakiin markii dambe, muxuu ahaa, Ingiriiskiina uu ka adkaaday, saameynta deegaanka ay joogeen wuu ka yaraa marka la barbar dhigo dariiqooyinkii kaleeto, wuu ka yaraa. Marka dariiqadaas labadaa qaybood baa ugu waaweyn guud ahaanteed marka laisku darayo Saalix. Dabcan culimo kale ka soo kacdo, deegaano kale sii faafiyeenoo way ku jiraan, laakiin Saalixiyadu iyaduna dabcan waxay ku xoog badan tahay dhinaca goboladan Soomaalida ee, muxuu ahaaye, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo meeloogaasa. Markaad eegto dariiqada joogta Saalixiyadu, xarumahooga ugu ballaaran ee dadka ugu badan ay joogaan waa meelahaas wey marka hadda la eego.
Aada iyo aad, ustaad. Waxaynu, ustaad, sheegnay in dariiqooyinku ay aasaaseen jamaacooyin, marka jamaacooyinkii qaarna ay u xoob siibteen. Aan ku celiyey mar kale. Aada iyo aad, ustaad. Waxaynu soo sheegnay, kor ku soo sheegnay in duruqdii ay aasaaseen jamaacooyin, markaa jamaacooyinkiina ay u xoob siibteen magaalooyinkii kale ay tegeen si ay risaaladii u qaadaan oo ay faafiyaan. Horta jamaaco bal aynu sharaxno qofka waxay ka dhigan tahay. Sidoo kale magaalooyinkii ay u xoob siibteen jamaacaadkaasi ay tegeen iyana magaalooyinkan ka xusi karayna.
Waa qeyb weyn oo ka mid ah muxuu ahaay waxqabadkii iyo saameyntii ay duruqdaas kala duwan ay ku yeesheen bulshada Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa inay aasaaseen jameecooyin. Dabcan Soomaalidu markay ku dhawaaqayaan waxay ugu dhawaaqaan jameeco. Marka jameecooyinkii, jamaacadu af Carabigii wey, laakiin markay Soomaaliyeeyeen Way jameecaha jameecooyin.
way jameeceeyeen.
Jameecooyinkaas waxay ka dhigan yihiin waa deegaan si joogto ah. Soomaalidu maadaama reer guuraagu uu ku badnaa, si joogtaa deegaan loo degayaa. Deegaankaas la degay markaa dadku ay wada degeen wuxuu noqonayaa in aqoonta xoogga la saaro, tusaale ahaan barashada luqadda Carabiga iyo diinta Islaamka. Luqadda Carabiga dabcan mar waxay daruuri u tahay si diinta loo barto. Tusaale ahaan qofkii Qur-aanka suu u barto waa inuu akhriska iyo qoraalka Carabiga bartaa, si kale Qur-aankii ku baran maayo. Sidaasay kusii socotay culumtu. Marka dhinaca mar walbaba culumta islaamiga iyo luqa Carabiga way isbarbar socdaan. Barashadu muhiim bay u tahay. Marka halkaa jameecooyinkaas waxyaabahaasay qaban jireen. Waxaa kaloo ka mid ahaa ku dhaqmidda diinta, in masaajid lagu tukado, salaada laysku dhiirigeliyo, ku dhaqmidda diinta laysku dhiirigeliyo, akhlaaqda wanaagsan laysku dhiirigeliyo, barbaarinta ubadka ayay kaalin ay ka qaadan jireen. Waxaa kaloo kaalin ka qaadan jireen deegaanada ku xeeran, wixii dhibaato ee dadka deegaanadaasi dhex mara, sidii islaax daatulbeyn iyo ay u dhexgeli lahaayeen, ay u kala colaadaha hadday colaado dhacaan, iyo colaaduhu way iska badnaayeen, muxuu ahaayey, ay colaadaha ay u dhexdhexaadin lahaayeen, ay u khafiifin lahaayeen. Waxaa kaloo lahaayeen, maadaama ay jameeco yihiin, deegaan ka wada tirsan yihiin, howlaha inay si wada jiro wax u wada qabsadaan, muxuu ahaa, in ay takaa ay wax wada noolaanshahooga inay xoojiyaan. Marka guud ahaan markii la fiirsho deegaanka ay degayaan, waa inuu yahay meel biyo leh, ileen biyuhu nolosha iyagaa saldhig u ah, meel biyo leh. Marka meeshaas biyaha leh sida badanna waxaa raaci jiray, maadaama deegaankaas biyo uu leeyahay, inay meelashaas ay beero Ay ka qotaan. Marka waxay noqonaysaa jamaaco beero iyo xoolo labaduba way isla wadanayaan, laakiin beerahaas na qayb bay ka ahayd. Jameecooyinkaas marka la eego, dabcan jameecooyin caan noqday baa jira. Tusaale ahaan jameecooyinkan soo qaadan karna waxaa ka mid ah masalan waxaynu sheegnay Sheekh Weys markuu dalka kusoo noqday inuu Beledul Amiin deegaankuu degay. Dabcan sidii ay kusii hana qaaday deegaan kusii noqotay waa 1898-dii inay ahayd baa lagu qiyaasaa marka uu Beledul Amiin uu Sheekh Aweys uu aasaasayo uu degayo. Waxaa ka mid ah Misra Weyn, waataynu sheegnay inu nidhi Sheekh Maxamed Quuleed. Sheekh Weys dabcan Qaadiri waa, laakiin Sheekh Maxamed Quuleed wuxuu ahaa Saalixiyo. Marka Misra Weyn buu aasaasay baynu nidhi iyadana. Waxaa kaloo ka mid ahaa masalan Xaaxi, markii iyadana waa jameeco la aasaasay, markii dambena haddana sheekh ay ku dareen oo Sayid Aadam uu sameeyey baa ka mid ahayd. Jamaacadii Jiliyaale ee Sheekh Xasan Barsane uu aasaasay baa iyaduna ka mid ahayd jameecooyinkaas jiray oo u dhow magaalada Jowhar. Jiliyaale magaalada Jowhar bay u dhowdahay dabcan. Waxaa ka mid ahayd jamaacada Mubaarak, iyaduna u dhow magaalada muxuu ahaaye Buulo Burdo u dhow, Sheekh Maxamed Cabdi uu aasaasay, waa jameeco kaleeto iyaduna hana qaaday. Waxaa ka mid ah jameecada Raaxoole, waxay u dhowdahay magaalada Jalalaqsi, waxaa aasaasay Xaaji Cali Nairobi. Marka jameecooyinkaasi guud ahaan yani waxaan usoo qaadanay magacyada aan jameecooyinka aan sheegnay, deegaanada u dhow caan bay ka yihiin, qaarkoodna bulshada Soomaalida oo dhan bay caan ka yihiin, muddo dheerna way jireen, qaarkoodna markii dambe furuuc bay sii yeesheen oo way sii ballaadheen. Guud ahaan jameecooyinkaasi inteebay tiro ahaan la ekaayeen? Qolooyinka cilmi baadhayaashu waxay isku dayeen inay tirakoob bal ku sameeyaan jameecooyinkaas tiradooda. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar waa taariikhyahan dabcan la wada yaqaan. 1920-nadii Soomaalida uu Talyaanigu gumaysanayey, jameecooyinkii ka jiray, jameecadu macnaheedu waxa weeyaan masalan waa hal dariiqo, laakiin dariiqadu jameecooyin badan bay aasaasanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay dariiqadii Axmediyadu joogto, laakiin jameecooyinkay leedahay 20 30 jameeco deegaano kala duwan. Kan waa deegaan un mogta ha, yani in halkaa iska keen dhex gelin dariiqadii iyo jameecadii.
Jamaacadkii.
Marka in wuxuu ku qiyaasay inay yihiin 92, 92 jameeco.
Jameeco.
Ha, badankoodu waxay deganaayeen, ay ku yaaleen Banaadir iyo muxuu ahaa Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool, yani waa Banaadir iyo Alta Jubba dhulkii la odhan jiray ayaa jiray. Webigan Shabeelle ee Hiiraan iyo soo maraya Shabeellaha Dhexena iyagana iyagoo ka yar tira ahaan intaa kaleeto. Laakiin guud ahaan dhulkaa Talyaanigu gumaysanayay wuxuu ku qiyaasay 1920-nadii jameecooyinka ka jira inay ahaayeen 92 jameeco. Dhinacii maxamiyadda Ingiriisku gumaysanayay ee Somaliland waxaa iyagana tira koobay I.M. Lewis. Wuxuu ku tilmaamay jameecooyinka noocaas ee ka jira inay 12 ka badan yihiin. Inay 12 ka badan yihiin. Marka halkaa waad garan kartaa waa tiradii dadka ee berigaana eeg markaynu ka hadlayno mugta waxa weeyaan midna waa ama waa qarni ka hor ama waa 70 sano ka hor. Bulshada Soomaalidu intay tahayna aad bay uga yareed. Marka halkaa waxayna tusinaysaa jameecooyinkaasi inay dhulka Soomaalida aada ugu fidsanaayeen. Mar kasta oo dhinaca biyaha le loo dhowaadana ama dhulka dadka tirada badan ay overpopulated-ka yihiin marka kastoo loo dhowaadana tirada jameecooyinkaasi inay aad usii badnaayeen.
Ay sii badanayaan.
Number one jameecada ugu badan waxay ahayd mar walbaba marka la joogo Axmediyada. Marka la isku daro jameecooyinka noocaasa, dariiqada ugu badan ee samaysay waa dariiqada Axmediyada. Masalan ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Mukhtaar, jameecooyinka koonfurta waxaa lagu qiyaasay kala badh marka loo qaybiyo dhulka Talyaanigu gumaysanaya, yani kala badh marka loo qaybiyo, badh waa Axmediyo, inta kaleetana Qaadiriyo iyo Saalixiyo inay wadaagayaan.
92-kii marka la qaybiyo.
Markii la qaybiyo qiyaastii. Marka halkaa waxayna tusinaysaa siday jamaacooyinkaas u fidsanaayeen, dhulalka Soomaaligana ugu fidsanaayeen. Muxuu dabcan jamaacooyinkaasi deegaankaasi in badanoo ka midi weli sidii bay usii jiraan. Qaarkood waxoogaa hoos u dhexa ku yimaad, qaarkoodna aad bay u bulaaleen oy u ballaadheen, qaarkoodna magaalooyin bay noqdeen. Marka Magaalooyinka kuwa noqday tusaale waxaan usoo qaadan karnaa magaalada Hargeysa oo kale. Imika magaalada Hargeysa waa jamaacadii uu aasaasay Sheekh Madar, uu ka aasaasay togan muxuu ahaay magaalada Mare ee Maroodi Jeex 1860aadkii ayaa lagu qiyaasaa markuu soo degay halkan. Jameeco weyn baa waxay isku rogtay magaalada Hargeysa. Dabcan waxaa kasii horreysay meesha kale tusaale fiican noo ah waa Baar Dheere. Baar Dheere way kasii da-weyn tahay marka halkaa la eego. Baar Dheere waxaa 1819kii, 1819kii ayaa halkaas laga aasaasay Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Yabarow jamaacadu ka aasaasay jamaacada Baar Dheere. Waan magaalada weyne iminka Baar Dheere ah. Marka tusaale fiican waxay noo ah marka Hargeysa iyo Baar Dheere waa laba magaalo oo kasoo samaysmay, kasoo unkamay jameecooyinkii duruqu suufiya mid ka mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad sharax la yaab le, ustaad. Haddii aynu intaa kaga baxno, ustaad, dariiqooyinkii Soomaalida yimi, taariikhda yimaadeen iyo mid kastaba sii gudagelkeeda iyo jamaacaadkii waxay ahaayeen, jamaacaadkii waqtigaa jiray intay ahaayeen, waxaa jira su-aal runtii xiiso badan leh oo ah: haddii jamaacaadkii suufiyada ahay waqtigaa jiray ay saasoo dhan bulshadii u galeen, wax ka qabteen, saameyn ku yeesheen, isku dayeen inay bulshadii wanaajiyaan oo aqoon iyo akhlaaq iyo camalba ay gudbiyaan, waa dad ismas-uuliyad saaray. Marka waqtigii qarnigii 19aad waa kii gumaystihii yimi. Su-aal baa ka dhalanaysa halkaa ah: sidee ay dariiqooyinkii suufiyada ay waqtigaa jiray ay ula falgaleen mataqaanaa qarnigaa 19aad gumaystihii yimi? Siday u waajaheen, siday ula dhaqmeen, siday xaalaha?
Dabcan waa run, maadaama duruqdaas suufiyada ay ka mid ahaayeen hogaankii bulshada Soomaalida ee xilligaas, ayna lafdhabarba u ahaayeen, gumaystuhu markuu yimid waxay qayb ka ahaayeen diidmadii gumaysiga. Qayb keliya kamay ahayn, hormuud ayay ka ahaayeen. Waxaa lagu tilmaami karaa jameecooyinka tirada badan aynu soo tilmaanay iyo guud ahaan duruqdaas oo dhanba meelahay joogeen xarumaha gumaysi diidka, qaabkay ula gumaysi uga hortegayaan marba mid ha noqoto. Meelaha qaarna waxayba sameeyeenba dhaqdhaqaaq weyn oo halgan la gala gumaysiga. Waxaa ka mid a Daraawiishtii oo dariiqada Qaadiriyada ee dariiqada Saalixiyada ahayd. Dhaqdhaqaaqa Daraawiishta ee 20ka sano ama 21, 22 sano ee halganka kula jiray isticmaarkii Ingiriiska iyo Talyaaniga, Ingiriisku ha weynaadee, waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa mugta waa muddo dheer oo dhul ballaaran ahayd. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Barsane dabcan ayaa ka mid ah, iyaguna dariiqay ahayd. Dabcan bulshadan kale ee Soomaalida marka la joogana hoggaanka bulshadaasi qayb weyn inay ka ahaayeen. Marka guud ahaan dariiqooyinkaasi aduruq suufiya iyo culimadooduba waxay lafdhabar ka ahaayeen diidmadii gumaysiga. Waxaa kaloo kaalin weyn ay ku lahaayeen, maadaama gumaysiga mar walba uu wehelinayo tabshiir in dadka la kiristaameeyo, kiristaameyntu qayb gumaysiga garab socotay mar walba ahayd. Marka dhinaca kalena in dadkii ugu yaraan diintoodii loo ilaaliyo, loogana digo inay diintoodii ka tagaan ay noqdaan xaggaas, ayay iyaduna kaalin weyn ay ka qaateen. Marka halgankaasuu ahaa marba qaab uu qaataba.
Ustaad Mustafa, xamalaata tabshiirkii uu waday gumaystuhu ee dabcan ka mid ahayd maqaasidii uu yimi gumaystuhu, dhalalkii uu doonayay inuu qabsado, inuu kiristaameeyo doonayay, Soomaalidu in fara badan oo kamid way ka badbaaday amaba may qaadan xamladaas oo may guuleysan. Intee leeg bay dariiqooyinkii suufiyada ee joogay ay qeyb weyn ka noqdeen inay dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaanadaas ay islaamkooda u ilaaliyaan?
Waa run oo markii la eego bulshada Soomaalida, gumaystuhu wuxuu yimid iyagoo 100% muslima, wuxuuna ka tegay iyagoo 100% muslima. Way jiraan afraad uu ku guuleystay, laakiin afraaddaasi nisbadii percentage-ka waxba kamay bedelin marka saas loo eego. Markuu tegey kadibna waa iska sii yaraadeenba. Marka waxaa la odhan karaa bulshada Soomaalidu umay kala hadhin, sababo badan bay leedahay dabcan, laakiin guud ahaan umay kala hadhin siday diintooda u badbaadsan lahaayeen, ay isaga digi lahaayeen in saancadaalaha iyo gumaysigaa yimid aan lagu raacin, diintiisii aan lagu raacin. Guud ahaan horta caalamul islaami Gumaystuhu kumuu guuleysan inuu diintoodii bedelo, weli sidoodii bay muslimiin u yihiin. Ummad uu ka bedelay afraad inuu raaca mar walba way jirayaan, laakiin percentageka meel wax weyn marna saameyn weyn ma yeelan guud ahaan. Soomaaliduna ummadahaasi hormuud ay usii tahay oo iyagana markii nisba boqolleyda loo eego waxba kama bedelin. Laakiin isbeddel kale oo saameyn yeelan doona ayuu ku sameeyey. Waxa weeyaan kaalintii diinta islaamku ay ku lahayd nolosha guud ayuu gumaysigu aada u wiiqay. Waxaa kaloo aada u wiiqay jiilka ummadda hogaaminaya aqoonta ay u leeyihiin diinta ayuu aada u yareeyey iyadana. Marka saameyn waxay ku yeelan doontaa bulshada dambe oo ah bulshadan markuu isticmaarku uu tago jiri doonta aqoontii diinta iyo ku dhaqankeygii. Dabcan mar walbaba bulshadu way jiraysaa dadaan diinta aqoon u lahayn iyo dhaqan ku dhaqmidana heerar kala duwanun bay noqonayeen, laakiin gumaystuhu arrintaas wuu weeqay si guud. Ha kala dardarnaado dabcan dhulka Soomaalida gumaystayaashii soo galay, Ingiriis, Faransiis, Talyaani, ha kala duwanaadaan, habdhaqankooga kala duwanaa. Marka laakiin si guud markaynu isugu duubno waxaynu odhan karnaa waa run, waa saad u tilmaantay, bulshada Soomaalida halkaa wax kama bedelin dadkii, iyagoo muslimiintoodunbuu ka tegey, afraadii oo fara ku tirsa marka laga reebo, oo laakiin aan percentagekii waxba ka bedelaynin. Laakiin kaalintii ay diinta islaamka ku lahayd nolosha guud iyo hagiddeeda iyo taasna wuu wiiqay. Waxaa kale oo uu soo saaray, waxaa kale uu ku guuleystay in jiilka waxbartay ee iskuulladii uu sameeyey ka soo bixi doona ee waxbaran doonaa inayna aqoon la sheego u lahayn diinta islaamka, iyagana bulshada hagi doona, diinta islaamkaana aqoon uma leh dabcan. Marka taasi saameyn bay ku yeelan doontaa kaalinta ay diinta islaamku ay nolosha guud mar walbaba ay ku lahayd.
Aada iyo aad, ustaad. Su-aal gunaanada haddii aynu kusoo xidhno faqrada barnaamijkan qeybteeda oo ah suufiyada dariiqooyinkeedii kala duwanaa hadda dib u dhac xoogan baynu odhan karaynaa uu ku dhacay. Maaha dhanka fikirka iyo jawharka, laakiin waa dhankii firfircoonida iyo bulshada iyo dhexgelkeedii iyo camalkii. Aragtidaada maxaynu odhan karaynaa dib u dhacaas uu sababay? Sidoo kale haddii aynu sii hilaadino mustaqbalka iyo suufiyada, maxaad ka odhan lahayd?
Dabcan markii la eego duruq suufiya iyo xajmigoodu intuu la egyahay iyo kaalintii bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex lahaayeen, waxaa la odhan karaa muddadii dambeba waxaa ku jira dib u dhac baa ku jira. Si muuqata ayay kaalintoodu aada hoos ay ugu dhacday siyaabo kala duwanba. Malaha ilaa waxaa la odhan karaa bartamihii qarnigii 20aad laga soo bilaabo kaalintaasi, yani dib u dhacaasi marba ha soo yar korkordho, laakiin waa la dareemayay. Qiyaasteeda waxaan isleeyahay dabcan taas arrintu ma aha dhulka Soomaalida oo keliya, caalam islaami oo dhan baa saas daahiradaas la qabo, wax dib u dhacaasi ka wada jira. Waxaa sababta ugu weyn dhici karta, sababo kala duwan baa yeelan karta, laakiin waxaa qayb ka noqon kara nolosha casriga ah. Noloshan casriga ee samaysantay waxay keentay, waxay wax ka bedeshay habnololeedkii dadka iyo siday dadku u fikirayeen. Arrintaas marka waxaan habnololeedkan cusub iyo sidan ay dadku u fikirayaan nolosha casriga ay wadato ma ahayn mid gacan siinaya iyo fursado duruq suufiya. Marka waxyaabaha dib u dhaca sababay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid noqon kara waxyaabaha dib u dhaca iyaguna u geystay duruq suufiya qayb ka noqon kara qaybtaas, yani saameyntu intay doonto hala ekaato, laakiin waxaa soo bixi doonaa muxuu ahay 1970-adii iyo 80-adii waxaan loo yaqaan baraaruga islaamka ama saxwa islaamiya. Baraaruga islaamka ah, gaar ahaan jinaaxiisa ee salafiyadu, wuxuu aada u dhaliilayay duruq suufiya. Marka arrintaasina waxay ku keenaysaa saameyn iyaguna atbaacdii iyo dadkii raacsanaa duruq suufiya, gaar ahaan dhallinyarada, inay is sii dhidhimaan. Laakiin taas waa daahiro guud oo caalamul islaami ah, wax Soomaalida oo keliya hata dabcan maaha. Muddadan dambe waxaa muuqata duruqa suufiya inay sameynayaan abaabul Inay dib isku abaabulaan, inay hawlihii iyo nashaadkii ay qabanayeen inay sare u qaadaan. Caalam islaamina way ka wada jirtaa, dhulka Soomaalidana way ka jirtaa. 10kii sano u dambeeyey arrintaas si muuqata ayaa loo arkaa. Waxaa ka muuqata duruqu suufiya inay xoogga saarayaan siday usoo noolayn lahaayeen kulamadii guud ee duruq suufiya ay abaabuli jireen. Masalan, waxaad arkaysaa waxyaabaha aad ku arkayso dariiqa hebla oo qabatay mawlidkii almawlid nabawiy shariif, mawlidkii nebiga, mawlidkii ayay xaflado waaweyn. Taban bulshadu way iska samaysan jirtay awalbaba mawlidka xafladahaas, laakiin inay dariiqooyin si toos usoo abaabulaan si xoog leh oo weyn way muuqataa sanadadan. Waxaa ka mid ah ziyaarooyinkii ay u samayn jireen shuyuukhdooda, iyagana waxaa muuqata noocaas iyaguna inay soo kordhayaan, waad arkaysaa. Wuu muuqdaa marka dadaalka iyo nashaadka isa soo taraya ee duruqa suufiya ay ka sameynayaan dhinaca xalaqaadkii cilmiga iyo duruusta lagu akhrinayo masaajidada ee kala duwan. Waxaa kaloo muuqata kaalinta ay ku leeyihiin tacliinta nidaamiga iyo iskuullada casriga ah, iyagana inay soo xoojinayaan, ay sare u soo qaadayaan. Marka guud ahaan waxaa la odhan karaa duruqa suufiya ee xilligan waxaa ka muuqda abaabul xoog leh iyo inay dardar geliyaan, gaar ahaana dhinaca tacliinta iyo sidii ay shaarica guud ay uga muuqan lahaayeen.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ustaad Mustafa Fayruus. Barnaamijkaas aynu kaga hadlaynay dariiqooyinka suufiyada iyo, allahuma salli calaa Maxamed, Soomaalida, oo hoos tegaya barnaamijkii aynu soo wadnay xalqadiisii labaad hadda ay tahay ee daraasaadka Soomaalida. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, amaana Alleh.